Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascano ayaa baaq hambalya oo ku aadan magacaabista wasiirada cusub oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna si diiran u soo dhoweeyeen waxgaradkani wasiira dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar. Waxayna sheegeen in wasiirkan uu yahay shakhsi wax badan ka qaban doona arrimaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle.
Aad iyo aad baanu madaxweynaha arrintaa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaanu jecel lahay ama ka rajaynaynaa madaxweynaha wax badan oo ama wasiire ah ama waxqabad ah ama horumarina inuu gobolka ka qabto ayaanu ka rajaynaynaa. Wasiirkana waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wasiir, adna waxaanu ku leenahay ku filow hawshaada, annagoo og inaad ku filan tahay, daryeeli kartana howlaha lagu idmaday, adiguna waanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha go'aamadii uu qaatay ee wax ku oolka ahaa, wasiirka uu magacaabay ee gobollada nabadeyntii gobollada bari. Aad iyo aad baa dadku ugu istareexeen oo aad u soo ay ugu soo u hambalyeeyeen. Dadkaasaanu ka mid nahay. Dhammaanna wasiirada ku jira beesha waanu soo dhoweynaynaa iyo kuwa kale la magacaabayba oo gobolka ha tago waxa xaaladiisa wax ka qabto isagana iyo daafaha gobolka oo dhanba, sida Qoriley oo kale oo hadda xaaladeedu xasaasi tahay, Taleex oo kale, gebi ahaanba waxa weeye hawl baa looga fadhiyaa wasiirkana, waanuna soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay wasiir, horeyna waanu ogen waxqabadkaagii hore, maantana waxqabadkaaga waanu rajaynaa. Waxaadna ogaataa waxaa lagu magacaabay nabadgelyada gobollada bari iyo horumarintooda. Khaasatanna waxaad ogaataa wasiir, waxaa si gaara lagugu magacaabay oo aad farta ku haysaa xaaladda Qoriley ka taagan iyo tadhargeenka ka taagan. Waa inaad noqotaa ninkii soo afjari lahaa arrimaha hawdka ka taagan.
Marka labaadna waxaanu hambalyeynaynaa go'aankii uu madaxweynuhu istiqaaladana kaga aqbalay xubnihii hore golaha wasiirada, uuna ku magacaabay xubno cusub oo buuxiya jooyinkii qaranku u baahnaa. Madaxweynaha oo magacaabay wasiir Cabdirashiid Xuseen Cabdulle oo noqday wasiiru dowlaha nabadeyntii horada bari, wasiirkaasoo horey uga soo shaqeeyey wasaaraddii hore cadaaladda ah. Iminkana waxaan rajayn doonaa xilkan la cusub ee loo magacaabay oo wasaarad ballaaran oo shaqo ballaaran sugayso, daafaha dalkana ay qaas ahaan gobollada bariga ay dhibaatooyin iyo shaqooyin ka taagan yihiin wax ka qaban doono. Waxaanu rajayn doonaa shaqada loo igmaday ee qaranku u dhiibtay inay siday tahay uga soo baxo.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee gobolka Xaysimo oo dib ugu soo laabtay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex ayaa maanta mar ay la hadlayeen warbaahinta dawliga ah waxay hambaliyo iyo mahadnaq ballaadhan u jeediyeen bulshada reer Somaliland iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolada Togdheer iyo caasimadda dalka ee Hargeysa, iyagoo sheegay in si diiran ay ugu soo dhoweeyeen goboladaasi.
Dhammaan shacabweynihii reer Somaliland ee sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska loogu soo dhaweeyey meelihii aanu tagnay, aan ugu horreysiiyo gobolka Togdheer, xarunta magaalada Burco, oo runtii ahayd magaalo aada loogu qaaliyo, runtii aadna loogu soo dhaweeyey, hadday tahay shacab, maamul, cid kasta oo markaasi aanu kulannay oo si hambalya oo kal iyo laaba oo gacalnimo ku jirtana loogu soo dhaweeyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii ah shakhsi qaaliya oo ay gobolladu u sinaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa sidoo kale magaalada Hargeysa dadkayga nagu soo dhaweeyey, hadday tahay cuqaal, hadday tahay shacabweyne, hadday tahay maamul, runtii hadday tahay golaha wasiirada, guddoomiyaashii iyaguna halkan nagu soo dhaweeyey, madaxtooyada, golaha wasiirada, cid kasta oo halkan nagu soo dhaweysay aad baa u mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo runtii ah shaqsi isagoo
Taageeraha khaaska ah ee gobolka Xaysimo. Waxaanu leenahay maaya, waanu kuu haynaa taad noo muujisay, waynana farxad gelisay, dhiirigelintiina ilaa hadda waanu haynaa, mana ilaawi doono xusuus ay dhammaan halkan kugu xusayaan shacabweynaha reer Xaysimo, khaasiyan isboortigii nagala soo markii nala socday ee xalfadda nala joogay. Way kuu hayaan taageeradii, qaar ayaaba kuu diyaariyey darmaan fardo shantii maal adduunyo wax ka dhan inay halkaa kugu soo dhaweeyaan.
Inay farda kugu
Gobolka Xaysimo xaruntiisu tahay Taleex ayaa ah guri dambayska gobolada Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuuna xuduud dheer la leeyahay gobolada Sool iyo Sanaag oo ka mid ah gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.